Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalkayga muslimka ahu, walaashayda muslimadda ahay, caawa waxaan isku waaninaynaa dhammaantayn inaan geerida xasuusnaano. Laa takfal can ilmowt, ha iloobin geerida. Culimadoo dhan waxay isku raacsan yihiin geeridu inaysan lahayn wakti cayiman iyo meel cayiman iyo da' cayiman toone. Haddaad 20 jirto, imise 20 jiraad dhimatay adiguna aad joogtaa. War ninkii 30 gaarayo, dhallinyaronimadii xooggeedii iyo faa'iidadeedii waad soo gaartay, waxaadna moodaa inaadan weli baraarugin. Yabna alarbaciin dahaba asiba wa anta caakifun cala lahw. War ninkii 40 gaarayo, ilmanimadii way dhammaatay, adiguna weli waxaad ku jirtaa lahwigii iyo cayaar. 50 ninkii gaarayo, war boqolkiibaad laba u dhigtay, war isdaba qabo. Oo ninkii 60 gaarayo, isla xisaabtan baa kula quman. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Ciradii baa timid, digniin baa kuu timid. War ninkii 70 gaarow, towbaa kula quman. Alla maxaad adduunye soo dhaaftay. Geeridii inaan u diyaar garowna ayaa walaalayaal nala mudan. Nabigaynu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Abu Hurayre ku sugan, akhiruu min dikri haadimi ladaat, badiya inaad xustaan ama xasuusnaataan macaangooyaha sheegsheegiisa hala badiyo, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay keenaysaa geeridood xasuusnaato? Waxay kugu dhalinaysaa toobadkeenkaada inaad dedejiso, sidoo kale inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad u cararto, istikfaarta ood badiso ayay kugu dhalinaysaa. Laakiin haddaadan geerida ogeyn, waxay kugu dhalinaysaa inaad towbadiina dib isaga dhigto, dunuubtiina aad ku dhiirato. Walaalkayga muslimka ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. War xanuunkii geeridii waa yimiday, sakaraatulmowtkii baa yimiday, waana wixii aan ka cararaynay, waa wixii aan isbitaallada u jiifnay, waa wixii aan ka kala dhuumanayn. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum ثuma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wargeerida aad ka cararaydaan waa idiin imaanaydaa, kadibna xagga Rabbi baa laydiin celin doonaa. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Waa geeri, aynamaa takunu yudrikum almowt, meel walbood joogtaan waad dhimanaysaan. Walow kuntum fii buruujin mushayada, ilaahu aad shub ku jirtaan. Gebagabadii waxaan leeyahay, maa minhu malaadun wamahrabu mataa khada daa can nacshihi daka yarkabu nushaahidu daa cayna alyaqiini xaqiiqatan wakaana bima calimna yaqiinan nukadibu ila Allahi nashkuu qaswatan fi quluubina wawaacidu lmowti fiina kulu yowmin yandubu ila Allahi nashkuu qaswatan fi quluubina wawaacidu lmowti fiina kulu yowmin yandubu nu'amilu aamaala wanarjuu nataajaha wacala aradaa mima nartajiihi aqrabu. Sala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.